Madaxweyne qaran baad ahayd, qarankaa lagu doortay, qabiil laguma dooran. Tolkay Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, dee ceello idinma qodno, cidina idinma maqnaa, dee isu tashada. Madaxweynihii kaa horreeyey baa ka xishooday. Ma ganacsadaa tahay? Minlowya Caddo ilaa iyo Laasqoray adigu madaxweyne uma tihid miyaa, madaxweyne? Dee maanta madaxweyne qaran baad ahayde, laakiin dadka adaaba isku horkeenaya. Intaad laba wado reerkiina, madaxweyne, halkaa la soo fadhiisanaysid. Shirkan jaraa'idan maanta qabanayaa wuxuu daaran yahay khudbadii uu madaxweynuhu ka jeediyey wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Khudbadaasoo ahayd khudbad aanu u qaadan weynay madaxweynuhu hadaladii kasoo yeedhay, waayo anagu madaxweynaha waxaanu u dooranay madaxweyne qaran inuu dalka ka noqdo, qaranka Somaliland iyo deegaamada Somaliland oo dhanna gabi ahaanba si isugu mid ah uu ugu cadaalad sameeyo. Laakiin waxaa soo baxday madaxweynuhu inuu noqday madaxweyne ah madaxweyne xaafadeed, madaxweyne family keliya, xaafadiisa keliya madaxweyne u ah. Waayo madaxweyne, markii doorashadu dhacaysay, lagu dooranayay, lagu ololeynayay, gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobolkii codka ugu badan aad ka heshay Somaliland. Codkaa dadkii kuu codeeyey iyo ballanqaadkii aad qaaday, buuggaaga manifestada ku yaala waxaa ku qoray inaad wadada Hartiyimi dhisaysid 30 kilomitir, degmada Xiisna inaad dhisaysid oo dekada aad u dhisaysid. Ballanqaado fara badan oo kalea jiray oo aad deegaamada u ballanqaaday. Ilaa iyo haddana 100 maalmood bay ahayd ballantaadaasi. Maanta oo 2 sano ay dhammaatayna, wax allaale iyo wax lagaaga hayaa oo deegaamada aad ka qabatay, madaxweyne, ma jirto. Maalintii dhaweyd ee aad shirka internationalka aad ka hadlaysay, eed khudbadaada ka jeedinaysay, afka waxaad ku dhufatay inaad laba wado aad dhisaysid. Labadaa wado waxay ahaayeen wadada ka tagta Hargeysa ee Oodweyne tagta ilaa iyo Burco isku xidhaysa. Wadada labaadna waxayd wadada Ceergaabo ka tagta ilaa iyo Maydh isku xidhaysa. Halkaa, madaxweyne, waxaa ka soo baxday in labadaa wado ay ahaayeen laba wado oo faamiligaagu uu leeyahay. Dalka intii kale adigu madaxweyne uma tihid miyaa? Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dooranay ma tihid miyaa, madaxweyne, adigu? Minlowya Caddo ilaa iyo Laasqoray adigu madaxweyne uma tihid miyaa, madaxweyne? Baahiyaadkii deegaamadayada aanu anagu markaanu kuu ololeynaynay ee dhexdu noo xidhnay ee aanu codka kuu doonaynay, baahiyaadkii iyo ballanqaadkii aanu dadkayaga usoo ballanqaadnay, wax laale iyo waxaad ka filisay ma jirin. Waxayna ay noqotay halbacaa lagu lisay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, annagu kama xumin waxqabadka Somaliland usoo kordhaya, meel kastaba ha ahaaday, kama xumin. Laakiin waxaana taabatay oo dadku ummaduba ay wada aragtay oo dee qof walba oo damiirle uu arkay sidan aad waxu wado inaanay noqonayn si aad wax ku wadi karaysid. Madaxweynena dee maanta madaxweyne qaran baad ahayde, laakiin dadka adaaba isku horkeenaya, adaa, madaxweyne, dadka isnacsiinaya. Midda kale, la taliyayaasha adiga kula taliya ee kula fadhiya waa rag aan khibrad lahayn, waa rag aan lahayn siyaasad fog iyo aragti fog aan lahayn, waa rag indhahoodaasi waxa hortooda yaalaya markaa ay arkayaan keliya doonaya inay ku dhex marsadaan. Waa rag adiga magacaaga iyo samcadaada dilaya. Waayo maanta kuma yidhaahdeen intaa shir caalamiya adigoo fadhiya laba wado oo reerkaaga tuurta ku qaado halkaa lasoo fadhiiso, maad laba wado oo kale oo Somaliland ku dartid intaad laba wado oo reerkiina, madaxweyne, halkaa lasoo fadhiisanaysid? Waxa weeye, mudane madaxweyne, arrintaasi waxay noqotay arrin aanu qaadan kari weynay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aanu ka aamusi kari weynay. Run ahaantii dadkii annaga habeenii maalin way noola soo hadlayaan. Deegaamadayada mashaariicdan dowladaadu ay fuliso, deegaamadayada wax allaale iyo wax ka gaadha ma jiraan. Waxa weeyaan meelo aan cidibo deganayn oo lama degaana oo aan cidibo joogin baa mashaariicda lagu fuliya oo riigaga biyaha la geeya, ceelasha laga qodaa. Dhulkii dadku deganaayeen ee la joogay ee la fadhiyey ee deegaamada ahayd ee degmooyinka ahaydna oomana iyo raad ayaa loogu baktiyey. Mudane madaxweyne, madaxweyne qaran baad ahayd, qarankaa lagu doortay, qabiil laguma dooran, reerna laguma dooran. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad joogto aad hoos uga soo daagtagto. Reer Somaliland way ku wada sugayaane, indhaha reer Somalilandna indhahay kuga hayaane, inaad soo daadegto oo aad qaranka Somaliland si wanaagsan oo qarannimo ku jirto aada wax ugu qaybiso ayaan rajaynayaa. Fariin baan halkan ka diraya tolkay Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, dee ceello idinma qodno, cidina idinma maqnaa. Dowladdii aynu dooranay, aynu cimaamadnay, aynu cimaamadda saarnaa, Waa taasoo muraadahay naga dalacato. Maanta deegaamadeedii bay ka shaqaynaysaa. Hadday ceel tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wato tahay iyo hadday deka tahayba, dee isu tashada, deegaamadiina idinku dhista. Reer waliba deegaankiisa ha dhisto Somaliland, reer waliba isagu deegaankiisa ku baxo. Waayo, ninkii madaxweynaha ayaanu dooranay wuxuu noqday local buu noqday, ma ahayn madaxweyne qaran uu noqon waayey. Deegaamada iyadu annaga MCH ma laha. Intaad laba wado reerkiina, madaxweyne, halkaa la soo fadhiisanaysid, waxa weeye, mudane madaxweyne, arrintaasi waxay noqotay arrin aanu qaadan kari weynay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aanu ka aamusi kari weynay. Run ahaantii, dadkii annaga habeenii maalin way nala soo hadlayaan. Deegaamada iyada mashaariicdan dowladaadu ay fuliso, deegaamada iyada wax allaaliya wax ka gaadha ma jiraan. Waxa weeyaan meelo aan cidibo deganayn oo lama degaana oo aan cidibo joogin baa mashaariicda lagu fuliya oo riigaga biyaha la geeya, ceelasha laga qodaa. Dhulkii dadku deganaayeen ee la joogay ee la fadhiyey ee deegaamada ahayd ee degmooyinka ahaydna oomana iyo raar ayaa loogu baktiyey. Mudane madaxweyne, madaxweyne qaran baad ahayd, qarankaa lagu doortay, qabiil laguma dooran, reerna laguma dooran. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad joogto aad hoos uga soo daagtagto. Reer Somaliland way ku wada sugayaane, indhaha reer Somalilandna indhahay kugu hayaane, inaad soo daadegto oo aad qaranka Somaliland si wanaagsan oo qarannimo ku jirto aada wax ugu qaybiso ayaan rajaynayaa. Fariin baan halkan ka diraya tolkay Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, dee ceella idinma qodno, cidina idinma maqnaa. Dowladdii aynu dooranay, aynu cimaamadnay, aynu cimaamadda saarnaa, waa taasoo muraadahay naga dalacato. Maanta deegaamadeedii bay ka shaqaynaysaa. Hadday ceel tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wato tahay iyo hadday deka tahayba, dee isu tashada, deegaamadiina idinku dhista. Reer waliba deegaankiisa ha dhisto Somaliland, reer waliba isagu deegaankiisa ku baxo. Waayo, ninkii madaxweynaha ayaanu dooranay wuxuu noqday local buu noqday, ma ahayn madaxweyne qaran uu noqon waayey. Deegaamada iyadu annaga MCH ma laha, waxbarasho iskuullo waxbarasho ma laha, ceelal riigag biyood ma laha. Maxaanu kugu doorana? Maxaanu codka kugu siinay, madaxweyne? Ballanqaadkaaga ahaa inaad intaa qabanaysid, intiina maanta kaama hayno, faramarin baanu ka sidnaa. Mudane madaxweyne, ummadii ku dooratay way ku sugaysaa. Magaalada Xiis iyo magaalada Maydh waa laba degmo oo fac weyn oo isku mid ah, waqti badanna dee jiray. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waqtigii uu haystay xukuumaddiisa degmada Maydh isagaa dhagax dhigay, dekada Maydh isagaa dhagax dhigay. Dekada maanta lagu naaloonayana dee mashruucii isagu dhagax dhigay ayaa madaxweynihii ka dambeeyeyna uu fuliyo dhammaystira. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka xishooday inuu magaalada Xiis dhagax dhigo iyadoo magaaladii Maydh tan tahay. Madaxweyne, adiguna magaaladii Xiisoo ku eegaysa ayaad magaaladii Maydh wadadii Tabca samaysa. Samcad xumo iyo sharaf dhac weyn bay kugu tahay inaad laba degmo oo isku mid ah u kala hiiso adoo madaxweynihii qaranka ah. Madaxweynihii kaa horreeyey baa ka xishooday inuu degmadiisii dhagax dhigo, tii kalena dhaafo, laakiin adigu taadiina waad dhisatay, tii kalena waad dhaaftay. Yaa markaa dalka madaxweyne u ah? Intaasi waxay ka dhigan tahay inaad tahay madaxweyne qabiil oo aanad ahayn madaxweyne qaran, oo aad tahay madaxweyne qabiilkiisa iyo reerkiisa u shaqeynaya oo loo kala, inaanad ahayn madaxweyne qaran. Dalkana dee si lagugu sii aaminayaba anigu ma garanayo. Local baad u shaqeyna, ma ganacsadaa tahay? Ganacsatadaa marba biriish yar iyo waddo yar meel samaysee, miyaad madaxweynihii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanad ahayn? Dalkan iyo dadkan adiga miyaan laguu dhaarin inaad si daacada inaad ugu shaqayso? Soodigii dhaaranaya kitaabka gacanta saarayay, kitaabkaad ku dhaaranaysay mabeen buu ahaa, madaxweyne?
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.